Ee rasuulku uu tamaniyey hadduu soo gaadha inuu la dagaalami lahaa. Ma wax ka weyn baa jira? Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy sala Allahu calayh wasalam: lain adraktuhum la aqtulannahum qatla Caadin, wa fii riwaayatin qatla Thamuud. Nimankaas saddex qodob baa lagula dagaalamayaa. Waa midka koobaad ee in la tilmaamo waxa ay yihiin, waana manhaj qur'aani ah, waana manhaj nabawi ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimanka la yidhaahda munaafiqiinta oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dadkii Madiine la joogay ahaa, Ilaahay wuu ku dheeraaday inuu tilmaantooda sheegay. Waminhum aladiina yu'duuna annabiya wayaquuluuna huwa udun. Wa minhum, Suuratu Tawba, sifaat almunaafiqiin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan kaga warramay. Qaabka loola dagaalamaya fi'aadka daalka ah, waxa ugu muhiimsan waxaa weeye waa in tilmaamahooda sharciga ah la sheego. Walidaalika rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay tilmaamo tiro badan oo nimankaasu ay leeyihiin. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye waxa ay caddaysanayaan ama ay sheegayaan ama ay muujisanayaan iyo xaqiiqadoodu inay kala duwan tahay. Inta badan asalku dadku wuxuu uu ku hadlo al aslu inay run ka tahay weeye, laakiin waxaa jira dawaa'if waxa ay ku hadlayaan iyo waxa ay aaminsan yihiin ay kala duwan yihiin. Si aan loogu kadsoomin buu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay nimankaasi inay yihiin niman sifaad sheeganaya ama ay ka muuqato dadka kedinaya. Wuxuu sheegay inay Qur'aan badan ay akhristaan. Wuxuu sheegay inay salaadoodu xataa salaadeenna ay ka badan tahay. Wuxuu sheegay yaquuluuna min khayri qowli lbariya, hadal aad u macaan bay ku hadlayaan oo waxaa weeye aayado qur'aana ayay adeegsanayaan. Wa maca daalika waxaa weeye inay arrintaa ay sheeganayaan inaynan ahayn xaqiiqo, aynan ahayn abcadu nnaasi camaa yaquuluuna inay yihiin kuwa ugu fog oo waxa ay ku hadlayaan ka fog inay yihiin. Waxaa ku tusinaya inuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yamruquuna min alislaami muruuqa asahmi min alramiya, inay islaamnimada ay ka baxayaan siduu leebku uu qaansada uga baxo. Rasuulku wuxuu gaadhay majmuuca axaadiidta uu kaga warramay inuu xataa tilmaamay sifaadkooda xisiga ah iyo sifaadkooda diiniga ah. Wuxuu tilmaamay inay dhallinyaro yihiin, wuxuu tilmaamay inay doqommo yihiin, wuxuu tilmaamay xataa rag mucayana oo ku jira oo tilmaam khalqi leh buu tilmaamay, oo uu yidhi waxaa weeye nin madow baa ka mid noqon doona buu yidhi, oo waxaa weeye cududiisu ay naas haween xalamadeeda waxaan muxuu ahaa ibteeda ay u eg tahay buu yidhi. Tilmaantaa marka uu rasuulku uu tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam oo manhaj qur'aani iyo manhaj nabawi ah, wuxuu anfacay awalu man qaatalahum oo ah Cali bni Abi Taalib radia Allahu canhu. Ahamiyadda ay leedahay tilmaanta oon been laga sheegin. Cali bni Abi Taalib isagoo ciidan weyn urursaday oo reer Shaam u diyaargaroobay inuu la dagaalamo, ayay nimankii isaga ciidankiisa ka mid ah oo marka khawaarijta noqday yay hadal bay yidhaahdeen markaa shicaara, weligoodba hadallada quruxda badan way odhan jireen. Waxay yidhaahdeen: laa xukma ila lilaah, ama in ilxukmu ila lilah. Rasuulku sala Allahu Cali bni Abi Taalib radia Allahu canhu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay buu yidhi, ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam wasafa naasan buu yidhi. Waa tilmaantu ahamiyadda ay leedahay. Dad buu rasuulku tilmaamay buu yidhi, waxaan anuguna u arkaa buu yidhi tilmaantuu rasuulku sheegayay inay kuwan ay yihiin baan u arkaa buu yidhi. Wuu la dagaalamay. Markuu la dagaalamay buu calaamadii xataa xisiga ahayd buu yidhi waa in laga raadiyo ninkii aynu hadda aynu ka warrannay. Rag badan baa maaragtay soo eegay, way waayeen. Wuxuu yidhi: wallaahi maa kadabtu walaa kudibtu buu yidhi. Waa nin ku socda weeye, tilmaan ku socda. Rasuulkuna beenima sheeganna, been idinmaana sheegin buu yidhi. Markii dambe meel u hoosaysaa laga soo helay. Arrinka koowaad marka waxaa weeye tilmaanta iyada ah iyo sifaadkooda in la sheego, dadka looga digo. Qodobka intaana ka bixin waxaan rabaa tilmaanta hadda aynu sheegayno In xisaabaadka u dhexeeya dadka muslimiinta ah ee khilaafaadka caadiga ah ee tabiiciga ah, madaahibta waa laysku khilaafsan yahay, hebel waa Xambali, hebel waa Shaafici, hebel waa Axnaaf, kulligoodna waa Ahlusunna Waljamaaca. Waa laga yaabaa mararka qaarkood bacd alumuur in la isku khilaafsan yahay. Dadka sidaasee muslimiinta eh madaahibta isku khilaafsan inay intay silaaxa qaataan iyagu ay isu adeegsadaan oy tilmaamaha laftigooda qoloba dhinacay u riiddo, waxay sii jirsiinaysaa khawaarijta ayay sii jirsiinaysaa. Innaguna halkaa ka dhaqaaqi mayna, taana waan ka digaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, nimankaas ee lagula dagaalamayo waxaa weeye waa qitaalka ficliga ah weeye, waa qitaalka ficliga ah weeye, oo ah waxa ugu weyn ee Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ka hadlay. Saddex arrimood baa tilmaamaysa dagaalka nimankaa lala gelay ahmiyadda uu leeyahay. Waa halka qolo ee weliba la isku khilaafay magaala ama muslimiinba, waa masale kaloo xukum sharci ah, ee Rasuulku uu tamaniyey hadduu soo gaadha inuu la dagaalami lahaa. Ma wax ka weyn baa jira? Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy sala Allahu calayh wasalam: "Lain adraktuhum la aqtulannahum qatla Caadin, wa fii riwaayatin qatla Thamuud." Waa qolada keliyata ee Rasuulku uu tamaniyey inuu la dagaalamo. Weliba dagaalku waa kala yahay. Dagaal toleed baa jira, dagaal waxaa jira dawaa'ifta muslimiinta barhkood lala galo, oo hadda buqaadda waa lala dagaalami karaa. Muslimka waxaa weeye asalku dhiiggiisu waa xaaraan, laakiin shareecadu waxay sheegtay bacda dawaa'if in lala dagaalami karo. Dawaa'iftaa lala dagaalamayo sida buqaadda oo kale, dagaalkoodu waa dafcu saa'il oo lama tirtirayo, inta sharkiisa la iska dafcinaya lala dagaalamaya ninka baaqigaa. Baynamaa uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamayo inuu doonayey inuu ula dagaalamo sidii Caad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tirtiray. Waa qatlu isti'saal, yacni in la dabargooyo yuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamayaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.